Wakafaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo jimca mubaarak, jimca kariim. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta laba qodob ayaan si rasmi ah aga hadli rabaa, saddex qodob hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Qodobka koowaad waa dowladda Masar oo duulaan inay dalkeenna gudaheeda soo gashay ay ku tala gashay, aysan anagoo og inaysan waxba ka qaadin dowladda Etoobiya. Taariikhiyan ahaan ee laba jeer ay isu gacan qaadeen aan ognahay oo si dhab ahna loogu guulaystay dowladda Masar. Waad ogtihiin 1977kii dagaalkii Etoobiya ee dowladdii hore ee kacaanka ee Siyaad Barre. Insha Allah waajibaadkaas iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda si oo dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed oo ku nool si ay iyagana xoriyad dhab ah ay Etoobiya kaga helaan aan u wada galnay aad ogtihiin, insha Allah billahi kariim, iyo guulihii laga gaaray ee Soomaalinimo ee deegaankaas Soomaalida ay degan tahay ee dowlad deegaanka ah maanta gacanta ku jira 1977 dhaqaaqeeda inuu ahaa. Waad ogtihiin inaan Etoobiya aan laba jeer ka adkaanay. Marka Masar iyo Itoobiyana waxaa adag sideedaba Etoobiya adag, laakiin Soomaali iyo Etoobiya markii la yidhaahdana annagaa adagtaa inaa ogaataan, insha Allah. Maantana ay soo galeen Feerfeer iyo Doolow dowladda Etoobiya iyadoo iska ilaalinaysa ciidamada Masar ee kusoo socda gudaha dalkeenna. Dalkeenna wuxuu noqday dal loo heshiinaya, xitaa ay damcayaan dowladaha deriska ee Afrikaanta ah si dhaqaalaha khayraadka dhulka ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ahayn, aysan wada jirin, hadaf siyaasadeed deganna uusan ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna uu maanta yahay ninkii ummadda Soomaaliyeed burburin lahaa habka hanaanka iyo haykalka dowladnimada iyo dastuurkii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay hanaankeeda aanan wanaag ugu dhaqmayn, isagoo maseer ka ah madaxweynaha qarniga hero Siciid Cabdulaahi Deni oo one man one vote ka qabtay 36 degmo ee ka mid ah Puntland, ciidamo ATMIS iyo AMISOMna aysan ku sugnayn. Xasan Sheekh Maxamuud Balcad iyo Jowhar uma kala socon karo iyo Muqdisho iyo Afgooye, ciidamo ATMIS ayaa ku sugan, dhaqaalana beesha caalamka ay ku bixisaa aan ognahay. Muqdishona amni iyo istiqraar uusan ka jirin, iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ka beel ahaan uu isaga ka soo jeedo, insha Allah. Maadaama ay Puntland 26 jirsatay, horumar dhab ahna ay u tallaabsatay, dimuqraadiyaddii ugu wareysay 50 60 sano kadib ummadda Soomaaliyeed maanta u tallaabo qaaday, iyo shacabka reer Puntland iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Puntland iyo laamaha amniga wiilasheenna Soomaaliyeed ah aad aan ugu hambalyeynayo wanaagga dimuqraadiyadda leh ay u dhaqaajiyeen, insha Allah billahi kariim. Marka xiga waxaan u gudbi rabaa arrimaha gaarka noo ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, he is the former president of Jubbaland, waqtigiisana uu dhammaaday. Isaga, Lafta Gareen iyo Qoor Qoor iyo Cali Guudlaawe wax waqti ah oo u haray ay xilka ku sii hayn karaan ma aha. Dowladnimada waan iska fadhinaa ma aha. Isbeddel iyo dimuqraadiyad ama isbeddel dhab ah oo wanaagsan oo hanaan dowladeed oo dastuurka oo maamul goboleedka ah, in xilka waktiga hadduu kaa dhammaado, saacaddii, waktigii, maalintii uu kaa dhaco, inuu isbeddel dhab ah la sameeyo, golo xildhibaano lagu doorto, islamarkaana tartan heer madaxweyne uu ka dhaco wey maamul goboleed kastaba, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed. Dastuurkaas qodob ay ka bedeli karaan oo lagu heshiiye ama lagu dari kara maaha. Xasan wuxuu ku socdaa in uu burburiyo hanaanka iyo haykalka federaalismka ee dowladda Soomaaliya, isagoo nimankan aan meel haysan sida Qoorqoor, ciidamo ATMIS-a ku sugan Ethiopian halkaas, Jowhar iyo Hiiraanna waxaa ku sugan Burundes iyo Ethiopia. Waad ogtihiin, Koonfur Galbeedna waxaa ku sugan ciidamada ATMIS ee Ethiopia, Jubbalandna waxaa ku sugan ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Kenya. Si dhab ah Waktigana wuu ka dhacay, mandate-na ma haystaan. Annagana waxaan ku talagalnay, maadaamaan dhaqanka masiiriga ee Jubbaland aan nahay, isbeddel dhab ah dhammaan musharaxiinta madaxweyne inaan u qabanno, si degaanada Jubbalandna innagoo wadatashi guud iyo ciidamo wanaagsan aan dhisno, wanaagna degaanada aan ku xoreyno. Dhammaan caasimadii Jubbaland ee Bu'aale oo muddo 13 sano oo laba degmo ka fadhiyay, 14 degmo, toddoba degmo ay gobolka Gedo ka mid tahay, toddobada degmo kale ee Bu'aale caasimadda u tahay, degmada Jilib, degmada Saakow, degmada Salagle iyo saddex degmo oo ka mid ah gobolka uu fadhiyo dictatori Axmed Maxamed Islaam, Xagar, Badhaadhe iyo degmada Jamaame. Saddexdaa degmana aysan gacantiisa ku jirin. Dhaqaalihii info UN, European Union and African Union dhammaan iyo hay-adaha gargaarka ka imaanayay 14-kaa degmo aanan gaarayn. Waxaan ballan ku qaadnay inaan degaanada xorayno, dhammaan aan gacanta Jubbaland ku soo celino. Dictatori Axmed Maxamed Islaamna madaxweyne ka khayr badan dhammaan midowda musharaxiinta oo u taagan xilka madaxweyne, mid ka khayr badan inaan xilka ugu wareejino. Xildhibaanada oo mushaarka aanan qaadan iyo dhammaan laamaha amniga ee Jubbaland, hadday Daraawiishta yihiin, hadday ka socdaan federal, hadday ka socdaan Danab, oo raashinkooda iyo dhaqaalahooda meesha lagu lunsado, maalintii doorasho ay la gaarana la yidhaahdo magaalo ayaan xoreynaynaa, tuulooyinka dhexdooda lagu soo noqdo. Xor ma aha Dowbley iyo Afmadow, xor ma aha Afmadow iyo Kismaayo intaba. Shacabka si nabadgelyo ah iyo xoolo reer guuraaga wanaag uguma noola, ceelna umuusan qodin, isbitaalna umuusan dhisan, waddana umuusan hagaajin. Waa madaxweynihii hore. Dowlad cusub ummadda ay ku diyaarsan tahay, loo midaysan yahay inaan dhisayno, hanaan dowladeedna aan ugu dhaqaaqnay. Golaha guurtada ee Jubbalandna ay ku diyaarsan yihiin haatan Nairobi, islamarkaana shirka golaha guurtadana si wanaagsan wanaagsan aan u qaban doono waqtiga aan ugu talagalnay, in shirkaas si guud uu u furmi doono, si isbeddel dhab ah aan u samayno ee Jubbaland, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, dhammaan iyo ganacsatada iyo shacabka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan siyaasiyiinta hadafka cad leh aan u diyaar garoonay iyo dhaqankeena guudba horumar inaan u tilaabano, waxyaabo wanaagsanna si ay khayraadkii Jubbaland aan u dhisno, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam, waktigaaga wuu dhammaaday, isbeddel dhab ahna innaga ayaa u jaanqaadayna. Xasan Sheekhna garabka uu maamul goboleedyada iyo isagaba dan gaar ah uu ka leeyahay, isaga laftiisa inay sugayso teendhada Xalane. Waktigooda uu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku sugaysa teendhada Xalane. Ummadda Soomaaliyeed danaha dalkooda ilaalintooda masiiriga ah dhammaan waa naqaana. Dalkeenana insha Allah gudaha Muqdisho shabaabka ku dhex jira waxaa ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ka dhacaya. Aadna aan ugu tacsiyeynayo shacabka iyo dhalinyarada ku geeriyeyso Liido. Allah u raxmado, sabar iimaanna waalidiintooda Allah ka siiyo. Waana u soo jeesanaynaa siyaasiyiinta oo xag jirka ah oo danaha gaarka ee dunida caalamka, reer galbeedka u adeegaya si ummadda iyo dalka ay u burburiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, dalkana waa mid.